بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. المبحث الخامس، mabxadka shanaad ee ku saabsan qawaafidu waxa weeye fii cuyuubi alqaafiyati, qaafiyada ceebaheeda ayuu ku saabsan yahay. Qaafiyadu ceebo ayay leedahay, ceebahaasi waa toddoba, marka la isku celceliyo toddoba weeye. Waayo waxaan saa u leeyahay, ka toddobaad baa shan usii qaybsamayo, sinaadka ahoo shan buu qaybsamaya, markaa toddoba isku noqonayaan si guud. Toddobada weeye loo tiiriyo Azamakhshari laba beyd inuu ku ishaaray oo uu yidhi: Cuyuubu qawaafi shicri yaa saaxi sabcatun, calaa fahmi macnaaha tawakkal cala alkaafi, sinaadun wa ikfaa'un wa iqwaa ijaazatun, wa khaamisuha aliitaa wa tadmiinu israafi. Cuyuubu qawaafi shicri yaa saaxi sabcatun, calaa fahmi macnaaha tawakkal cala alkaafi, sinaadun wa ikfaa'un wa iqwaa ijaazatun, wa khaamisuha aliitaa wa tadmiinu israafi. Waxaa sheekhuu yidhi: cuyuubu lqaafiyati, qaafiyada ceebaheedu, calaa nawcayni, waa laba nooc. Axaduhumaa, midkood, yulaaxidu ay yuraaqibu, wuxuu ilaalinayaa oo taargetka uu saarayaa alrawiya, xarafka rawiga ayuu ku biyo shubanaya oo uu yacni xoogga saaraya, iyo wa xarakatahu, iyo xarakadiisa, xarakadaasoo almajra, majraha ah, ku bayaami almajra, majraha ah. Oo ceebaha qeyb ka midii waxay gaar u tahay rawiga iyo rawiga xarakadiisa. Walaakharu, ka kalena ama ceebta qeybta labaadna, yulaaxidu, isaguna wuxuu ilaalinayaa oo uu ku fooraraa maa qabla arawiyi, rawiga waxa ka horeeya oo min alxuruufi waalxarakaat, xuruuf iyo xarakooyin ah. Wa tusamaa, waxaana lagu magacaabaa assinaad. Qeybtaas sinaad baa lagu magacaabaa ama wa yusamaa assinaad. Markaa sinaadku isagu waa mid keliya marka hore, laakiin shan buu usii qaybsami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qaybtaa horena waxay noqonaysaa lix. Sheekhu wuxuu yihi: fa cuyuubu rawiyi, rawiga ceebihiisu, sittatun, waa lix. Kow, alikfaaw, ikfaaga ayaa ugu horeeya, walijaaza, labadaasi, wahumaa, labadaasi, yaqacaani, waxay dhacaan, fi rawiyi, rawiga, isaga ayaa hadhow faahfaahin doona. Ikfaa iyo ijaaza waa xarafka rawiga oo iskhilaafa weeye. Marna wuxuu isku khilaafayaa xuruuf makharaj ahaan kala fog, marna xuruuf makharaj ahaan isu dhow. Waliqwaau walisraaf, labadaasina, wahumaa yakhtasaani, waxay gaar ku yihiin bilmajra, xarakada majraha loo yaqaano, xarakada rawiga ah, oo marna waxay isku khilaafaysaa fadxe iyo xarako kale, fadxe iyo xarako kale aan fadxe ahayn, marna kasre iyo dame, oo marka ay tahay kasraha iyo damada ayay dhowdahay, waayo fadxadu iyadu way ka fog tahay labada kale. Marka afartaasi waxay ku saabsan yihiin xaraf keliya iyo xarakadiisa, rawiga iyo xarakadiisa wey afartaasi, oo afartaas si gaaraba loo sheegaayo. Beyd baa wuxuu ahaa: walirawiyi faikfaaun ijaazatuhu, walilmajaari faisraafun waiqwaau. Walirawiyi waxaa u sugnaaday faikfaaun ijaazatuhu, labadaas. Walilmajaari, majrahana waxaa u sugnaaday, waa jamcu majra, majaari, waxaa u sugnaaday fa israafun wa iqwaau. Wuxuu yidhi haddaba sheekhu: waliitaau waltadmiin, labadaasina, wahumaa mulxaqaani, waxaa la haleeshiiyaa bi hadihi alcuyuubi, ceebahan. Iyagu rawiga gaaru ma aha tadmiinka iyo iitaagu, xarakadiisa oo majrahana gaaru ma aha. Haddana maca daalika ceebahan bay ka mid yihiinoo kelmadda rawiga ayay khuseeyaan. Waxa weeye markaa labadaasi waxaa sheekhu yidhi kow, haddaba lixdii buu sharaxaya. Alikfaau, ikfaagu waxa weeye huwa an yu'taa, waa in lala yimaado, fil beyteyn, labada beyt dhexdooda, oo min alqasiida ka mida qasiidada, laba beyd oo ka mida qasiidada dhexdeeda in lagula yimaado weeye, birawiyin, rawi.
Rawiga oo mutajaanisin, yacni isu jinsooba, isku jinsiya, yacni mutajaanisin isku jinsiya, fi lmakhraji, xagga makhrajka. Wuxuu ka wadaa mutaqaarib fi lmakhraj, waa rawi isu dhow xagga makhrajka. Ayaa laba kelmadood ayaa iskhilaafayo, waxay isku khilaafayaan rawiga, hase yeeshee labada xarafay isku khilaafeen baa mutajaanis fi lmakhraj, ayaa jins isku jinsiya xagga makhrajka, laa fi lafdi, xagga dhawaaqa, laakiin isku mid maaha. Waa laba xaraf oo isu dhow xagga makhrajka, mutaqaaribaani fi lmakhraj laakiin mukhtalifaani fi lafdi. Naxwu shaarixin wa shaarikhin, waa sida shaarix iyo shaarikh, oo xada iyo khada ayaa isu dhow, ila labadu waxay ka mid yihiin xuruuftii xalqigee. Aw ama farisin wa qaarisin, waxaa kaloo isu dhow siinka iyo saadka, iyaguna waa isu dhow yihiin. Waa xuruufta waxay ka mid yihiin isu dhow dhow, waa xuruufta xataa dee lagu yaqaano safiirka, ee xuruufa safiirka ah, safiiruhaa saadun wazaayun siinu, makhrajkaana isu dhow yihiin. Markaa taas waa ikfaa. Ikfaag markaa waa laba xaraf oo isu makhraj dhow, markaa waa ceeb, laakiin tan ka dambaysa ee loo yaqaano ijaaza ayaa kasii fool xun. Waa laba xaraf oo makhrajkii kala fog. Marka waxaad leedahay haddii rawigu iskhilaafo waa laba midkood: in xuruuftu ay yihiin xuruuf isu makhraj dhow, markaa waa ikfaa, iyo inay yihiin kuwo kala fog, waa ijaaza. Oo wuxuu yihi walijaazatu, ijaazaduna waxa weeye huwa aljamcu, waa in la kulmiyo, bayna rawiyeyni mukhtalifayn, laba rawi oo kala duwan, fi lmakhraj, xagga makhrajka. Wuxuu ka wadaa mutabaacidayni fi lmakhraj, sida ka cabiraan culimadu, xagga makhrajhaan kala fog. Naxwu cabiidu wa cariiqu, daalka iyo qaafka way kala fog yihiin. Aw shaaribu wa qaatilu, shaarib ba'da iyo qaatil laamku way kala fog yihiin. Labadaas markaa waa labadii ku saabsanaa rawiga. Labadii waxa ku hadhay ku saabsanaa waxa weeye ikfa majraha, xarakada rawiga ka hadlayay. Aliqwaau, iqwaaguna huwa taxriiku lmajraa, majraha in la xarakeeyo weeye. Waa xarakadii rawiga in lagu xarakeeyo bixarakatayn, laba xarako, labada xarako mukhtalifatayni kala duwan oo hayri mutabaacidatayni, aan kala fogeyn. Laba xarako oo kala duwan bay noqotay majrihii, laakiin ha kala duwanaadaan, laakiin ma kala foga. Oo maxaa kala fog? Waxaa kala fog baa la yidhi alfatxatu wa gayruha, fatxada iyo labada kale ayaa kala fog. Fatxadu way ka fog tahay kasrada, fatxadu way ka fog tahay damada, waayo fatxadu waxay alif bay ku habboon tahay, aliftuna wowda iyo adoo ka fogyahay. Marka xuruufta xarakooyin kala duwan waxay noqonayaan, laakiin isu dhow weyn, waa dame iyo kasra un. Mithlu alkasrati wadama, sida dame iyo kasra ku sugan fii qawlika aad tidhaahdo fawaarisin iyo madaarisu. Runtii dee fawaarisin kasra ma qaadato, dee waa mamnuuc min asarfiye, laakiin gabayga daraaddii bay u qaadan kartaa. Fawaarisi ama fawaarisin iyo wamadaarisu, fawaarisi wamadaarisu, oo mar la kasriyo marna la damiyo. Fawaarisi waxaa fiican kasre keliya in la saaro, maadaama qawaafi laga hadlaayo, qawaafida lama tanweyniyo. Haddaba dee kasrada saaran fawaarisi iyo damada saaran madaarisu way isu dhow yihiin, oo waa laba xarako oo isku habboon, laakiin way iskhilaafeen. Waxaa loo baahnaa damo inay ahaato keliya ama kasre keliya. Afar, alisraaf, tan baa kasii xun, waa fadxa iyo wax kale. Huwa aljamcu, waa in la kulmiyo, bayna xarakatayn, laba xarako oo mukhtalifatayni kala duwan oo mutabaacidatayni kala fog. Waa kalfatxati, sida fatxe iyo wadama dame. Waxaad tidhahdaa waa alfatxatu wakayruhaa un, waa fatxe iyo wax kale. Markaa fatxe maca dama, fatxa maca alkasra, waa taas. Fatxa iyo damo oo kale weeye oo ku sugan fii qowlika, hadalkaa tidhaahdo qadaruu wa cibaraa. Qadaruu wa cibaraa, qadaruu damaa saaran ra'da, wa cibaraana fatxaa saaran. Waa khilaaf markaa foolxun, israaf baa loo yaqaana. Walfatxatu walkasratu, walfatxati walkasrati, iyo fatxe iyo kasre oo kale weeye oo ku sugan fii qowlika aad tidhaahdo ridaaa wa binaa'i. Hamsada hore waxaa saaran ridaaa, fatxaa saaran, tanna wa binaa'i kasraa saaran. Way iskhilaafeen, markaa way fool xun tahay. Markaa dee kelmadu ku tusaaleeyey, laakiin abyaadkumuu tusaalaynin hadda, waana iska waadix. Aliitaau, iitaaga. Marka halkan waxaan kaga baxnay afartii Laba ay gaar ku ahaayeen rawiga, labana ay gaar ku ahaayeen waxa weeye majraha. Waxaa sheekhu yidhi markaa afartaas runtii way isu egyihiinoo badanka waa la ilaabaa, laakiin qofku ha ilaabee, hadduu wax tirinayo wuu iska ilaalin karaa isagoo aan magacyadoodii haynin, oo wuxuu ku dadaalayaa un xarakadu inay isku mid ahaato, xarafkuna isku mid ahaado, oo aanu xarafkuna iskhilaafin. Shan, aliitaa. Iitaaga waxa weeye huwa icaadatu lafdati, ereygii in lagu celiyo weeye, daatihaa lafahaanteed, bilafdihaa dhawaaqeeda lagu celiyo, wa macnaaha iyo macnaheedaba. Marka ereygii buu yidhi oo al dee cahdiyaa buu geliyo, cahdiya dihniya, oo ereyga maskaxda lagu hayaa waxa weeye ereygii qaafiyadu ay gelaysay, laakiin culimadu waxay ka cabiraan icaadatu lafdati rawiyi ama kelimati rawiyi, kelmadda uu ku jiro rawigu ay ka cabiraan. Saasana fiican oo la caddeeyaa fiican. Marka icaadatu lafdati rawiyi, kelmadda rawiga in lagu soo celiyo weeye, daatiha lafahaanteed, bilafdihaa dhawaaqeeda lagu soo celiyo, wa macnaha iyo macnaheediiba, iyadoo dhawaaqu mid yahay macnuhuna isku mid yahay in lagu soo celiyo kelmaddii weeye marka hore rawiga ahayd. Tusaale ahaan rajulu oo ninkii una nin looga jeedo oo aan waxba ka bedelin dhawaaqeedii, macnuhuna kii yahay, inaad ku soo celisaa waa ceeb. Wainamaa yajuusu waxay bannaan tahay un bimacnan mukhtalifin, macne kaa ka duwan, macno kii hore ka duwan haddii lagu soo celiyey bannaan tahay. Naxwu insaan, sida insaan oo kale oo lirajuli qof loo isticmaalayo, nin, dee dumar baa la odhan karaa insaane, iyo walinaadiri alcayni, iyo wiilka isha, isha wiilkeeda inta madow, intaana waa loo yaqaano insaan, insaanulcayn. Marka haddaad insaan kusoo celisa mar labaad qaafiyada adoo uga jeeda markii horena ka waday qof, imakana uga jeeda isha wiilkeeda, wax dhibaato ah malaha taasi. Sidoo kale waxaa la mid ah hadduu mid yahay nakiro, midna yahay macrifo. Haddaad marka hore tihahdo insaanu oo bilaa ala, marka dambena aad tihahdo al insaan oo al wata, laa ba's, dhibaato ma laha. Aadna way isticmaalaan taa shucaradu. Waxaa kaloo aan dhibaato lahayn baa la yidhi almusaqaru walmukabar, haddii mid la weyneeyo midna la yareeyo, sida rajulu iyo rujaylu, khanamun iyo ghunaym oo kale weeye, kalbun iyo kulayb, dhib ma laha iyado. Waxaa kaloo aan dhib lahayn alifraadu waljamcu, haddii midna uu yahay mufrad midna uu yahay jamac, dhib ma laha. Tusaalahaan xagga afcaasha waxaad leedahay yadkhulu, waa nin keliya, haddana dee laamkaa markaa rawigiya, haddana waxaad leedahay lam yadkhuluu koox, markaana waa caadiyo, ceeb ma laha, waayo waa kooxtaasi. Waxaa kaloo iska caadiya bay yidhahdeen bayna alkunyati walismi, hadday isku khilaafaan kunya iyo ismi. Tusaale ahaan Khaalidu iyo Abu Khaalid, mar waxaad keentay Khaalidi, marartu bikhaalidi, haddana waxaad tihi biabi Khaalidi, dee waa nin kale oo waa kunya taasi, dhib malaha taasina. Xaggaasi waa xagga marka la eego itaaga laftiisa inuu xaaladda bannaan yahay oo dhib aanu lahayn. Marka ay kala fogaato abyaaduna, sheekhaa sheego wuxu uhi waajaazu waxay baneeyeen icaadata lafdati, ereygii in lagu soo celiyo itaagu ku jiray, ereygii in lagu soo celiyo daatiha lafahaanteed, bimacnaaha in lagu soo celiyo macnaheedii, bacda sabcati abyaad, 7 beyd kadib. 7 beyd hadday udhexeeyaan beydkii hore aada isticmaashay kelmadda rajulu, markaa 7 beyd ay ka dambeeyaan beydka sideedaade ka dambeeya ama sideed ku noqonaya toddobadaa dambe, haddaad rajulu kusoo celiso dhib ma laha, oo kala fogaantay kala fogaadeen baa ceebtii meesha ka saaraysa. Taasina gabayga waa laga helaa. Waxaa kaloo aan dhib lahayn baa la yidhi maa yutaladadu bihi, ereyada la macaansanayo. Ilaa saddex bay culimadu tusaaleeyaanoo ismullahi tacaala, magaca Ilaahay oo kale waa lagu soo celin karaa, Allahu, Allahu, qaafiyo dhan. Waxaa jirta abyaad dhanoo fara badan oo tobaneeye ah oo Allahu lagu wada khatimay, dhib ma laha. Ama ismu rasuulillahi sal ly slam, Muxamed oo kale, sida Muxamed oo kale lagu celceliyo, oo waa magac weyn oo la macaansanayo. Saddexna waxay ku tusaaleeyaan ismu maxbuubati shaacir, abwaanku gabadha uu jecel yahay magaceeda hadduu ku celceliyo bay yidhahdeen.
Dhib ma laho oo uu qaafiyada kusoo celceliyo. Tusaale ahaan, adhow leyla, leyla, leyla dhowr jeer yidhaahdo, laa ba's litaladud. Lix, wuxuu yidhi waxaa kaloo ceeba tadmiin. Tadmiinku waa maxay? Huwa tacalluqu maa, erey inuu ku xidhiidho weeye, ku xidhiidhsan yahay, inuu erey ku xidhan yahay weeye, ereyga oo fiihi ay ku sugan tahay qaafiyatun, qaafiya ku sugan tahay, biukhraa, erey kale. Markaa biukhraa, bikalimatin ukhraa. Dee wuu dhadigay, waxaad moodaa inuu leeyahay biqaafiyatin ukhraa, laakiin qaafiya kale ugama jeedo, wuxuu ka wadaa beytka dambe uun. Tacalluqu maa, kii inuu ku xidhan yahay, fiihi ay ku sugan tahay qaafiyatun, qaafiya, biukhraa. Waxaa fiicnayd markan sheekhu ka cabiro bisadri lbeyti aladii yaliihi, say ka cabiraan culimada muxaqiqiinta, bisadri lbeyti aladii yaliihi, beytka ku xiga bilowgiisa inuu la xidhiidho. Markaa beytka ku xiga, kaa ku xiga, haddii bilowgiisa uu ku xidhan yahay, buu noqonayaa ceeb caadiya, oo beytka hore aakhirkiisa iyo waxaa isku xidhan iyo beytka labaad bilowgiisa, markaasay ceeb tahay. Haddii kale ceeb maaha, waayo beyt kastaa uu ku xidhan yahay beytka ka horeeya sida qaalibkaa. Marka haddii beydun laga cabiro beyta beyt ku xidhan, ceeb maaha. Waxaa laakiin ceeba beytka hore aakhirkiisa iyo ka dambe bilowgiisu inay isku xidhan yihiin. Wa huwa tadmiinku qabiixun, waa xun yahay, in kaana, hadduu yahay, mimaa laa yatimu, waxyaabaha aanu dhammaystirmahayn, alkalaamu, hadalku, biduunihi, isaga la-aantii. Waa qabiix tadmiinkaasi hadduu yahay wax aanu hadalku dhammaystirmahayn isaga la-aantii. Waa waxyaabaha loo yaqaano alcumad, waxyaabaha yani lafdhabarta u ah hadalka. Tusaale ahaan, beytka hore wuxuu kusoo khatimay mubtada, ka dambena wuxuu ku bilaabay khabarkii. Kii hore wuxuu ku khatimay ficilkii, ka dambe wuxuu ku bilaabay faacilkii. Kii hore wuxuu ku khatimay ficilkii, ka dambe wuxuu ku bilaabay naa'ibu faacilkii. Ka hore wuxuu ku khatimay kaana, ka dambena wuxuu ku bilaabay ismigeedii. Ama ka hore wuxuu ku dhameeyey ismigii kaana, ka dambena wuxuu ka bilaabay khabarkii kaana. Ka hore wuxuu ku dhameeyey jumla shardiya, ka dambena jawaabu shardigiibuu ku bilaabay. Kulli waxyaabahaas waa ceeb. Wa maqbuulun, tadmiin la aqbalayo weeye oo aan ceebi ku jirin, idaa kaana, hadduu yahay, fiihi, dhexdiisa, bacdu lmacnaa, macnaha bar ka miduu koobsanayaa. Laakina waase yeeshee yufasaru, waxaa lagu fasirayaa, bimaa bacdahu, waxaa ka dambeeya. Haddii waxa weeye kelmadda hore ee raacsan beytka hore haddii ay macnihii dee koobsanayso, laakiin tan dambe wuxuun dhammaystiraysa, aanay cumdo ahayn, ceeb ma laho, maaha waxa weye wax la diiday ma. Tusaale ahaan oo kale, waxa weeye xaalka oo kale, haddii xaal xagga dambe dhaco ama tamyiiz dhaco, waxyaabaa loo yaqaano alfadla, dheeraadka, mafcuul dhaco, darafku dhaco, jaari majruurku dhaco, howlaha noocaasa ayaan dhib lahayn. Wa min atadmiini, tadmiinka waxaa ka mid a tadmiinkii almustahjani ay ilmustaqbaxi, la fool xumaystay, qowlu naabiqati, hadalkii annaabiqatu dhubyaani uu yidhi fii madiixi qowmin, isagoo qola ammaanaya: wahum waradu ljifaara calaa tamiimi wahum asxaabu yowmi cukaada inii shahidtu lahum mawaatina saadiqaatin shahidna lahum bisidqi lwuddi minii, bixusni danni mini noocaan. Wahum iyagu, wuxuu sheegaya reer Bani Asad, waradu way arooreen, aljifaara, ceelka loo yaqaano jifaar, waa ceelkii reer Bani Tamiime, ayay ku arooreen, calaa Tamiimin, reer Bani Tamiim korkoodii, Banu Tamiimoo taagan bay ku arooreen, bay ka cabeen oo inay ka adkaadeen buu sheegaya. Wahum reerkaa reer Bani Asad asxaabu yowmi Cukaada, maalinkii Cukaada asxaabteedii weeye, raggii maalinkaa Cukaada dhigay wacdaraha. Inii anigu shahidtu lahum, waxaan uga markhaati kacay, mawaatina, goobo, goobaha oo saadiqaatin, run sheegaya. Shahidna, oo uga markhaati kacay, lahum iyaga, bisidqi lwuddi, kalgacayl run ah, minii, xaggayga uga markhaati kacay inaan jeclaaday. Markaa muxuu sameeyey? Beytka hore akhirkiisa inii, inna iyo ismigeeda ayuu bartaa dhigay, oo inna iyo ismigeediiyo yaa mutakalimkaa, khabarkii baa laga sugaya. Khabarku de waa cumda, khabarka inna. Shahidtu ayuu ka dhigay jumladaas ficilka iyo faacilka, jumla ficiliya, oo wuxuu geeyey beytka dambe awalkiisa. Markaa waa ceeb wey taas. Welibana ninkan loo cudur daari maayo, waa shaacir mutaqadim, waa Naabiqatu Dhubyaani, Ziyaad bnu Mucaawiya Adubyaani. Facallaqa wuu ku xidhay lafdata ini ayuu ku xidhay bilbeyti athaani, beytka labaad ayuu ku xidhay, wahuwa marduud, waxa weeye waa wax la celinayo aan la aqbalahayn. Culimadu waxay yidhahdeen tadmiinka iyo iitaaga labadaa isku xigaba shucarada muwaladiinta ee mutaakhiriinta way u bannaan tahay, laakiin afartii hore ee iyagu ku saabsanaa majraha iyo rawiga laa tajuuzu mutlaqan, laa limuwaladin walaa ligayrihi. Almabxath asaadis, mabxadka lixaad, fi sinaadi wa anwaacihi alkhamsa, sinaadka iyo noocyadiisa shantaa ayuu ka hadlaya. Waa wax fudud weeye. Sinaadku waa shan qaybood. Wuxuu sheekhu yidhi: asinaadu, sinaadku, huwa nawcu alaakharu, waa nooca kale ee ka mida min alcuyuubi altaari'ati, cuyuubtii kusoo dariyeysay, cala alqaafiyati, qaafiyada, laakiin hase yeeshee qubayla rawiyiha, rawigeeda in yar ka hor ayay soo daridaa. Rawiga waxyaabaha ka horeeya weeyaan ay ku timaadaa ceebtani. Rawiga hortiisa waxaa ku sugan, ama ha noqoto xarako ama ha noqoto xuruuf, ayay ku timaadaa. Runtii sinaadku iska fududiye. Sinaadku waxa weeyaanu waa iskhilaaf ku yimi xuruufta ka horeysa rawiga ama ka horeysa waxa weeye, ama waxa weeye alxarakaat, waa xarakooyinka ka horeeya rawiga, xarakooyinka iyo xuruufta ka horeeya rawigaas khilaafay. Wuxuu yihi: wa anwaacu, noocyadiisu, khamsatun, waa shan. Ithnaani, laba, mutacalliqaani, waxay ku xidhan yihiin, bilxuruufi, xuruufta, wa halaatha, saddexna, bilxarakaati, xarakooyinka. De markaa xuruufta waxaa ku xidhan ata'siis iyo waxa weeye alridfi, waa laba xaraf baa iskhilaafay. Markaa saddexda kalena ishbaac iyo xadwi iyo tawjiih, waxaa iskhilaafay xarakooyin. Wuxuu sheekhu yidhi markaa runtii de waana waxyaaba la garanayo oo arrimahan imaka waa la garanayaa. Qofkii dee xifdiyey ridfiga hayay iyo ta'siiska iyo ishbaac iyo xadwi iyo tawjiih de wuu garanaya markaa hadday iskhilaafaan waxa dhacayo. Sinaadu ridfi, ridfiga sinaadkiisu waxa weeye, wa huwa an yakuuna, waa inuu ahaado, beytun, beyt inuu ahaado weeye, murdafan, mid ridfi la geliyey, wa aakharu, mid kalena uu ahaado, hayra murdafin, mid aan ridfi la gelinin. Ka qowli bacdihim, hadalka barhkood yidhahdeen oo kale weeye: idaa kunta fii xaajatin mursilan faarsil xakiiman walaa tuusihi, wain baabu amrin calayka altawaa fashaawir labiiban walaa tacsihi. Idaa kunta, haddaad tahay, mursilan, mid diraya, fii xaajatin, baahi dhexdeed, haddaad cid u diraysa baahi, fa arsil, dir, xakiiman, qof xikmad leh, walaa tuusihi, ha u dardaarmin. Waxaa ku jira waawdaa ridfiga ah, tuu wowgaas waa ridfi, saadkuna waa rawigii, haaduna waa hawlwasli. Wain baabu amrin calayka altawaa, wain iltawaa calayka, hadduu kaa qalloocsamo, baabu amrin, arrin albaabkii, fashaawir, la tasho, labiiban, qof maskax fiican, walaa tacsiha, caasiin. Tacsihina kuma sugna ridfigii, waayo halkii wowga noqon lahayd waxa yaalla cayn baa yaallaba. Tacsihi tii hore waxay tuusihi, wowgaasaa loo baahna inuu soo celiyo. Marka waa ceeb baa ku jirta. Hase yeeshee shantan qayboodiba ee loo yaqaano sinaadku, shantuba waxay yidhahdaan waa min alcuyuub alkhafiifa, waa ceebaha fudud weeye oo dadka muwaladiinta ee dambe aada loogu ceebeyn maayo. Laba, sinaadu ta'siis, xarafkii ta'siiska sinaadkiisii weeye. Huwa an yakuuna, waa inuu ahaado, beytun, beyd ahaado, mu'asasan, mid la geliyo ta'siis, wa aakharu, mid kalena uu ahaado, hayra mu'asas, mid aan la gelinin ta'siis. Mithlu yatajamalu wa yatajaamalu, midna alif uu geliyey, midna uu ka daayey. Alifkaasaa markaa ayaa ta'siisa, markaa inuu labadaba geliyo ama labada ka daayo wey. Sinaad ishbaac, sinaad ishbaac waa maxay? Dee waa xarakadii ishbaacu iskhilaaftay xarakadii dakhiilka saarayd. Huwa ikhtilaafu xarakati dakhiil, dakhiilka xarakadiisii inay iskhilaafto weeye, bixarakatayn, laba xaraka isku khilaafto, labada xarako mutaqaaribatayni ee isu dhow. Markaa markay tahay laba xarako isu dhow ayaa ceeb noqonaysa. Mithlu kasrati alhaa'i, sida kasrada hada, wa fatxati alcayni, iyo fatxada caynka oo ku sugan fii qowlika aad tidhaahdo mujaahidu, mujaahid iyo tabaacad. Hi kasraa saaran, tabaacana wax saaran fatxa. Runtii dee mutaqaaribatayn buu sheekhu ka cabiray. Halkaa waxaad moodaa inuu xoogaa ishkaal ku taagan yahay oo fadxadu uma dhowa xarakooyinka kale, uma dhowa.
Marka waa laba xarako mutabaacidatayna, fadxada iyo kuwa kale. Sheekhaaba caddaynayo, laakiin waase yeeshee ajaazu waxay baneeyeen aljamca, kulmin la kulmiyo, bayna alkasrati waadama, kasraha iyo dama in la kulmi karay caddeeyeen, oo tan baa mutaqaaribatayna. In la kulmiyo kasra iyo dame waa caadi. Tusaale ahaan aad tidhaahdo tabaacudu, tabaacudu oo mastarkiiya caynku godan yahay, iyo mujaahidu oo kasrisan haada. Kasraha iyo damadu waa caadi isagu, iyadu fadxada iyo kuwa kalunbaa ayuunbaa yara aan fiicnayn. Sinaadulxadwi, sheekhu tacriifka halkan uu saaray tacriif saxa maaha runtii. Anigu cisaa ku tacriifisana ma arag caruudiyiinta. Xadwigu wuxuu ahaa xarakada ka horeysa ridfiga. Ridfiga hadduu wow yahay dama ka horeeya, hadduu yahay alifna fatxa, hadduu yahay iyo ana kasre, xarakada qudhida loo yaqaanaa xadwi. Markaa sinaad xadwi waxa weeye xarakadaas iskhilaafta wey. Sheekhuna wax kaloo cabiro fiirso. Wahuwa ikhtilaafu xarakati alxarfi, xaraf xarakadiina iskhilaafta weeye, xarafka alladii xarafka qabla rawiyi lmutlaqi, rawiga xarakaysan ka horeeya, rawiga xarakaysan xarafka ka horeeya inuu iskhilaafo xarakadiisu wey. Rawiga mutlaqa ah ee xarakaysan xarafka ka horeeya xarakadiisu inay iskhilaaftaa ceeb maaha, ceeb maaha, sinaadulxadwina maaha. Haddii xadwigu muxuu yahay? Sinaadulxadwigu waxa weeye ikhtilaafu xarakati alxarfi aladii qabla ridfi, xarafka ka horeeya ridfiga inay iskhilaafto xarakadiisu wey, ikhtilaafu xarakati alxarfi aladii qabla ridfi. Haddaba sheekhu isagoo tiisii ku wada ayuu tusaaleeyey: mithlu fatxati nuuni wa kasrati lkaaf, sida fatxada nuunka ku sugan iyo kasraha kaafka ee ku sugan fii qowlika tidhahdo sanad, sanadu iyo wakidu. Sana nuunka la kordhigay iyo waki kasraha kaafka ayaa iskhilaafay. Markaa taasuu ka dhigaya sinaadulxadwi, laakiin ma aha. Way fiicantay in la iswaafajiyo, laakiin xataa ceeb maaha iskhilaafkooda. Shucaraduna way aad bay isticmaalaan iyadoo kala duwan, sanadu iyo wakidu wax la midka ah. Marka ma aha sinaadulxadwi. Waqad ajaazuu, way baneeyeen buu yihi, aljamca in la kulmiyo, bayna alkasrati wadama, kasra iyo dame in la kulmiyo ayay baneeyeen. Kasra iyo dame in la kulmiyo way baneeyeen, waayo labada xarako way isku habooyin buu leeyay. Wahada sinaadu, sinaadkani hayru maqbuul, mid la aqbalaya maaha sinaadulxadwigu. Runtii tacriifka uu saaray sax maaha. Tacriifka saxda waa sidaan kuu sheegay, waa xarafka ka horeeya ridfiga xarakadiisa in iskhilaafta wey. Tusaale ahaan, tusaale kaafiga oo kale: laqad aliju lkhibaa calaa dibaa'in kaana cuyuunahuna cuyuunu ciini. Ciini iyo wuxuu isticmaalay iyo hayni. Hayni fadxaa saaran, ciinina waxaa saaran kasre. Waa intaas. Waxaana ka dambeeya xarfu ridfi oo ya-da ah, taasaa markaa ceeba. Waxaa sheekhu yidhi sinaadu tawjiih. Sinaadu tawjiihna waa maxay? Kii u dambeeyey. Wahuwa ikhtilaafu xarakati alxarfi, xarafkii xarakadiisu ina iskhilaafta weeye, alladii xarafka oo qabla arawiyi almuqayad, rawiga sukuunsan ka horeeya. Rawiga reeban ee saakinka ah xarafka ka horeeya haddii iskhilaafto xarakadiisu waxaa loo yaqaana sinaadu tawjiih. Laakiin waa la ogoliyay damada iyo kasradee, waxaan la ogolayn fadxada iyo kuwa kale, waayo fadxadu way fogtahay. Tusaale ka bixiyo: ka fatxati laami wa damatiha, sida fadxada laamta iyo damada saaran ee ku sugan fii qowlika aad tidhaahdo xalam iyo xulum. Miimku uu sukuunsan yahay iska dhaaf, laamka ka horeeya xalam uu kor dhigan yahay, xulumna uu godan yahay laamku. Marka ikhtilaafkaasa fool xun, waana dee fadxe iyo dame. Marka fadxada iyo waxa xun iyo xarako kale, fatxa maca kasra, fatxa maca dama. Waxa laakiin la ogol yahay fatxa, cafwan, waxaa la ogol yahay dama iyo kasra, oo waa kii odhan jiray saaxib almanduuma: wahaakada sina wahaakada tawjiihu, laakin in qurin kasrun bidamin ama damun bikasrin fasukuunu qad xasun. Wuxuu yihi wahada sinaadu, sinaadkan, qad ajaazuhu, way baneeyeen culimadu, likahrati wuquucihi, dhicitaanka uu dhacay badnideeda uu dhacay, fii ashcaari alcarabi, gabayada carbeed dhexdeeda. Uu fara badan yahay sinaadku, marka wuu iska banaan yahay. Culimada qaar waxay yidhahdeen ceeb in lagu tiriyo saxba maahaba. Nadmu lmabxath alkhaamis, mabxadka shanaad tirintiisa oo ku saabsan fii cuyuubi alqaafiyati wa anwaaci sinaadi alkhamsa, ceebaha qaafiyada iyo shantii noocee sinaadka. Ama alcuyuubu fahiya sabcun tudkaru, awaluha aliitaa kamaa qad qararuu, waxadduhaa fi lmadhabi almardiyi huwa itixaadu kilmatay rawiyi Lafdan wa macnan waida albeytu iftaqar lilthaani fatadmiinu yaa saaxi istaqar waxaddu liqwaa ikhtilaafu lmajra bilkasri waaldami wuqiita ashara. Ama ida ma kaana alikhtilaafu bilfatxi mac siwaahu falisraafu wain bixarfayni qariibayni ikhtalaf nafsu rawi ilayhi likfaau nsaraf wain bixarfayni qariibayni ikhtalaf nafsu rawi calayhi baa qoran, laakiin ilayhi baa ka fiicano dabacaadka qaarna ku qoran. Nafsu rawi ilayhi likfaau nsaraf aw bibaciidayni ijaazatan wusim. Ama asinaadu fahuwa khamsun qad culim ridfun wata'siisun waishbaacun kada xadwun watawjiihun wacilmahu khudaa yudaafu liridfi idaa lam turdifi beytan ataa min bacdi beytin murdafi wamithlu daa yuqaalu fima qad talaa walilmuwalladi ajaaza alfudalaa an yantaxi aliiطaa'a waltadmiina kada asinaada kullahu yaqiina. Waxaa sheekhu yidhi: ama alcuyuubu ceebaha miyaa, fahiya sabcun toddoba weeye, tudkaru la sheegayo. Awaluhaa waxa ugu horeeya aliitaa iitaaga kamaa qad qararuu siday culimmadu sugeen. Waxadduhaa iitaaga tacriifkeedu fi lmadhabi, waxadduhu waa fiicneed, waxadduhu fi lmadhabi madhabkii dhexdiisa, madhabkii almardiyi raallida laga ahaa, tacriifkiisu waxa weeye huwa itixaadu kilmateey rawiyi, rawi labadiisa kelmadood inay midoobaan weeye, lafdan xagga dhawaaqa wa macna iyo xagga macnaha in lagu soo celceliyo iyadoo aan u dhexaynin toddoba beyt. Waida albeytu, iminkana waa tadmiinkii. Waida albeytu iftaqar, waida iftaqara hadduu baahdo albeytu beytku iftaqara uu baahdo lithaani lisadri lbeyti athaani beytka labaad bilowgiisa hadduu u baahdo, fatadmiinu tadmiin baa istaqara sugnaaday yaa saaxi saaxiibkayow. Waxaddu liqwaa'i iqwaaga tacriifkiisuna ikhtilaafu lmajraa waa xarakadii rawiga majraho iskhilaafta bilkasri wadami inay isku khilaafto kasra iyo dame oo waa ceebta iyadu yaro fududayd ka fududayd ta kale. Wuqiitaa lagaa ilaaliyaa shara sharkee. Amaa idaa maa kaana alikhtilaafu haddii ikhtilaafku yahay miyaa iskhilaafidu hadday tahay miyaa bilfatxi fatxe mac siwaahu iyo wax ka soo hadhay oo damadii iyo kasradii fatxaa la helay iyo labada kale midkood, markaa fal israaf israaf weeye, waa ceeb sii xun weeye, waayo way kala fogyihiin. Wain bixarfayni qariibayni ikhtalaf, wain ikhtalaf hadduu iskhilaafo nafsu rawiyi rawiga laf ahaantiisu hadday iskhilaafto bixarfayn laba xaraf isku khilaafto, labada xaraf oo qariibeyni dhow dhow ay isku khilaafto, yacni qariibeyni fi lmakhraj isu makhraj dhow hadday hadduu isku khilaafo rawigu, alikfaau ikfaabaa insarafa u weecday u leexday ilayhi xaggiisa oo waxaa lagu magacaabaya israaf ikfaa baan le ikfaa alikfaa ikfaabaa insarafa u leexday ilayhi xaggiisa haddii labada xaraf ay isu dhow yihiin makhrajka. Aw bibaciidayni aw ikhtalafa ama uu iskhilaafay nafsu rawiy bixarfayn laba xaraf oo baciidayni fogfog buu isku khilaafay, wuusima waxaa lagu suntayaa ijaazatan magaca ijaaza, waana kasii xun waayo labada xaraf baa kala fog xagga makhrajka. Ama sinaadu sinaadka miyaa fahuwa khamsun shan weeye, shantoo qad culima la ogaaday, ridfun wa ta'siisun iyo wa ishbaacun kadaa sidaa waxaa la mid ah xadwun wa tawjiihun ee wa cilmahu shanta ogaalkeeda khuda qaado, khudan qaado, wa khudan qaado, cilmahu ogaalkeeda qaado, cilmahu yani cilm almadkuur waxaa la sheegay ogaalkiisa oo shantaba. Yudaafu waa loo tiiriyaa ay sinaadu sinaadka ayaa loo tiirinayaa liridfi ridfiga ayaa loo tiirinayaa idaa lam turdifi waa haddii aanad ridfi gelinin beytan beyt, haddii beyt aanad ridfi gelinin beytkoo ataa yimi min bacdi beytin beyt dabadii, beytka oo murdafin ridfi la geliyey, beyt ridfi la geliyey mid aan ridfi la gelin haddii ay wada socdaan oo ay ku wada jiraan qasiidada ayaa noqonaysa maxay? Sinaadu ridfi. Haddaba shanta soo hadha intaa in leegunde sinaadu ishbaac iyo sinaadu ta'siis iyo sinaadu lxashfi iyo sinaadu tawjiih xadwi iyo sinaadu tawjiih intu waa intaasu. Wa mithlu daa kaasoo kale ayuunbaa yuqaalu laga odhanaya fii maa qad tala afarta ku xigtaba afarta dambaba intaa in leegun ka dheh. Haddaba wuxuu sheekhu yidhi walilmuwalladi waa masaishan sheegaan lahaa way u banaantahay dadka muwalladiinta ayuu sheegaya. Walilmuwalladi shaacirka iska dhalkaa, muwallad xaqiiq ahaan inuu yahay qasab ma aha oo carab iyo cajab iska dhaleen. Muwallad waxaa looga jeedaa almuxdath shaacirkii alladii jaa bacda tagayur lisaan, abwaan kasta oo yimi markii afku isbedelay wey.
Walilmuwaladi, abwaanka muwaladka ajaaza waxay u baneeyeen culamaa alfudalaa, culimadii wanaagga lahaa, jamcu faadil, waxay u baneeyeen an yantaxi, an yaqsida, inuu u qasdiyo oo doono aliitaa, iitaa inuu u qasdiyo iyo watadmiina. Waa ninku lahaa labadaas way u banaan yihiin muwaladka. Kada sinaada, sidaa waxaa lamida sinaadka shantii noocba, kullahu dhammaantiiba, yaqiinan hubaal, oo xataa sinaadkii uu lahaa wahada hayru maqbuula u dambeeye, sinaadulxadwi ee tacriifka aan saxsanayn uu inoo qornaa, isaga qudhiisa way u bannaan tahay. Oo shantaba waxa weeye muwaladka waa loo baneeya sinaadka kulli, waxa weeye shanta nooce sinaadkaba waa jaa-izatun, waxay u bannaan tahay likulli shaacirin muwallad. Raggii horun bay ceeb ku tahay. Halkaa inagu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam, billahi towfiiq.